Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ka cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aad u wanaagsan, gaar ahaan ku saabsan sirdoonka, khaasatan gabadhii loolan jiray ama naagtii loolan jiray Aamin Almufti, qisadeedii oo aad u xiiso badan. Halkan kala soco.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawade, kusoo dhowow qaybta sideedaad ee sheekada Amiina Almufti. Sheekadan waxaa qoray Fariid Alfaluuja, waxaana afkeenna hooyo ku tarjumay Kamaal Axmed Cali. Mar kale ayaa xogtii ay ka heshay sargaalka reer Falastiin waxa ay noqotay mid kala dhiman. Inkastoo xiskiisa uu maqnaa, haddana hadalkiisa waxa uu ahaa mid kala go'go'naa. Xog keliya oo rasmi ah oo ay ku qanci kartana uma uusan sheegin. Abuunaasir oo ahaa sargaal aqoon aad u durugsan u leh sirdoonka, waa uu u tababaran yahay in xaalad kasta oo uu ku jiro uu ilaalin karo xogaha aadka xasaasiga u ah. Inta aana si cadho ah ay madaxii ismartay ayaa waxa ay baalmartay jidkii sirdoonnimo, waxaana ay ku qaylisay: "Warka aad isiinaysaa waa uu kala dhiman yahay, qodob kastaa qaybta dambe ayaa go'an, ma fahmi karo waxaad ii sheegtay." Nasiib darro, waxay ilowday in habkii ay u tababarneyd ee ahaa in xogta si deggan aan la dareemi karayn uga soo saarto caloosha qofka aadanaha ah. Laakiin inta aysan qaylada ka dhammaanin, waxa ay ka war heshay in ninkay ku qaylinaysay uu hurdo dheer galay. Waxa ay kadib ku dhaqaaqday inay baaritaan kula dhaqaaqda jeebabkiisa. Waxay ilowday in ninkan oo weliba gurigan oo kale ku soo socda aanu jeebkiisa ku aaminaynin xogo xasaasi ah. Jeebabkiisii oo dhan ayaa ay baartay, waxaana ay ka heshay waraaqado yaryar oo qoraalo kala duwan ay ku dhignaayeen. Haddii ay rogrogtayna, waxay indhaheedu ay ku dhaceen gobol waraaq ah oo ay ku qoran yihiin erayo argagax badan ku abuuray. Waxay ku sigatay in ay qayliso, iyada oo gacanta cabsideedii gariiraysa ayaa ay akhriday. Inta ay qalin iyo warqad soo qaadatay ayaa waxa ay qortay waxa ay warqaddaasi ka akhriday. Markii ay dhammaysayna, intii ay warqaddii ku qarisay kabaheedii, tii kalena ku celisay jeebkii ay ka soo saartay, ayaa ay si dhaqso ah ay u dhanac jiifatay Abuunaasir. Kelimadaha ka yaabiyey ee ay warqaddan ka akhriday waxaa ka mid ahaa: Talaabiib, 9-ka ilaa 25-ta bisha shanaad, 500 oo kiilo TNT, Shimblor, S Shikidem, SH Erlik, Aglitos, kadib Alircon. Markana aan eegno maalintii qaraareyd. Xarunta Mossad waxaa ka socotay shaqo adag iyo howl nasashada u diiday saraakiisha sirdoonka. Daal, hurdo la'aan iyo cabsi ay saraakiil kasta ay qabeen ayaa ka muuqatay. Waxaa laga warqabay weeraro ku soo fool leh Israa'iil oo aan la garanaynin halka ay ku wajahan yihiin. Waxaa kaloo cabsidaasi ay abuurtay inaan la garanaynin jihada iyo wakhtiga ay dhacayaan midnaba, xogta lahayaana ay aad ay u kooban tahay, faahfaahinna aanan lahaynin. Tan iyo maalintii Mossad ee Amiino u ogolaatay inay xiriir la samayso Abuunaasir, warbixinada ay soo diraysa waxay ahaayeen kuwo aad uga duwan kuwii looga bartay. Xog kala dhiman, hadalla aan la fahmi karaynin iyo macluumaad aan dhammaystirneen ayaa dhambaal kasta ay soo dirta loogu imaanayey. Markii dhan walbaa laga eegay sababta keliya arrintan kala keeni kartana, waxa ay saraakiisha u fahmeen inay tahay in sargaalka Falastiiniga ah aanu si bareera xogtiisii uusan u kala diraynin, islamarkaana uu kala dhimayey, taas oo micnaheedu uu yahay inuu ku jiro xaalad Falastiiniyiinta ay ka shakisan yihiin ama la ogaadayba warkeedii oo hubin iyo marag uun lagu raadinayo. Tusaale ahaan, markii ay Mossad ee u dirtay ee la xiriirtay kooxda Falastiiniyiinta ahi ee dhinaca badda ay ka galayeen Israa'iil, waxay ahayd xog sax ah marka loo eego dhinaca wakhtiga, laakiin bartilmaameedka ayaa qaldanaa. Warkii kale ay ka soo sheegtay howlgalkii Talaabiib isaguna waxauu ahaa mid shaki badan abuuray oo madow iyo argagax keenay. Israa'iil waxa ay maraysay dharaare dhib badan oo ilbiriqsi kasta ay filan karayeen weerar, qarax iyo sidoo kale dilal ay Yahuudda ay ku dhiman karaan. Saraakiisha Mossad xaaladooda aad ayaa u murugaysnayd, si aad u feejigan ayaa ay u baarayeen wax kasta oo ay ka shakiyaan, laakiin waa ay ku guul daraysteen in jawaab lagu qanci karo ay ka helaan waxyaabaha dhacayey. Jahwareerkaasi ay ka qaadeen wax kasta oo ay helaan. Ugu dambayntii, saraakiisha Mossad waxay u soo direen fariin ay kaga dalbanayaan in ay ka guurto deegaanka koonfurta Lubnaan ee Suur. Waxaa amar lagu siiyey inay si deg deg a ugu wareegto dhinaca caasimadda ee Bayruut. Waxaa kaloo lagu amray in gebi ahaanba ay joojiso raadinta xogta iyo soo dirista warka. Amiine oo lagu yaqaanay madax adeeg iyo ciilka ay u qabtay aargoynta Muushe ayaa waxay ku kalliftay inay sii jeclaatay shaqadeeda, ayaa markiiba waxay ku soo jawaabtay fariin cusub.
Waxay ahayd fariin wixii hore loo hayay iyo taladii la gaaray oo dhan madaxdeedii minjo ka dhigay, fariin madaxa xanuunjisay raggii hay-adda Mossad ugu khatarsanaa uguna khibradda badnaa. Waxay si kedis ah oo aan lagaba filaynin, maadaama oo laga joojiyey soo diristeedii fariimaha, ay u soo sheegtay in toddoba naftii horiyaal Falastiiniyiin ah ee gudaha Israa'iil ay soo galeen, iyaga oo kasoo gudbay marinka magaalada Qabsho Alfajar. Waxa ay soo sheegtay in raggani naftood horayaasha ahi ay sitaan hubka fudfudud ee darandooriga u dhaca, baasuukayaal, gantaalada fudud ee garbaha lagu qaato, bambaanooyinka aan xaddiga lahayn iyo xaddi maadooyin laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Waxay soo sheegtay in kooxdaani ay u socdeen in ay qarxiyaan magaalada lagu deegaameeyey Yahuudda ee Jeyshar Xasif, iyaga oo sidoo kalena weerarkaasi ku beegsanaya munaasabadda dabaaldegga dhalashada dowladda ama maamulka Israa'iil ee isirka ku dhisan, oo ay maalintaasi Yahuudda ciid ka dhigato, munaasabada farxadeedna isugu soo baxdo. Sirdoonka waxa uu markiiba uu ciidamada ammaanka ay siiyeen amare ay kaga dalbanayaan in si degdega loo ilaaliyo ammaanka magaaladan yar ee mujtamaca Yahuudda ay ku sugan yihiin. Waxaa gees walbaa la dhigay isbaarooyin baaritaaneed, iyada oo si adag loo baarayay cid kasta oo galaysa ama ka baxaysa magaalada. Sidii Amiine ay soo sheegtayba, 15-kii bishii shanaad sanadkii 1974-tii waxaa qarxay dagaal kulal oo u dhexeeyey kooxda naftood horayaasha ah iyo ciidanka ammaanka ee Yahuudda. Laakiin mar kale Amiine ayaa jahwareer waxay ku abuurtay wakaaladda wararka ammaanka ee Israa'iil, waayo xogta ay soo dirtay waa ay kala dhinayd. Goobta ay toddobada nin ay dagaalka ay ku galeen ma aysan noqon halkii ay soo sheegtay ee magaalada Jeyshar Hasif, xitaa meel u dhow ma aysan noqon. Howlgalkan ay fuliyeen Falastiiniyiintu waxa uu ka dhacay tuulada Macaaluud lagu magacaabo. Toddobadii naftii horiyaasha waxay afarta koone ay ka garaaceen tuuladan, iyada oo sidoo kale dhibicdii roobkii oo kale dangantaallo kaga dhigay goobta. Kooxda weerarka qaaday waxay gacanta ay ku dhigeen gebi ahaanba magaalada iyo sidoo kale dadkii deganaa, waxaana ay xidheen gebi ahaanba magaalada iyo jidadkii magaalada gelayay. Falastiiniyiinta weerarka ahayd waxa ay gubeen baabuur kuwa dagaalka oo Israa'iil ay isku dayayday inay tuulada ay difaacaan. Dagaal 6 saacadood iyo bar naftood horiyaasha ah ay wadeen ayaa ku dhammaaday in la dilo 29 Yahuudiyiin ah, sidoo kalena la dhaawaco 117 ruux. Xanuunka weerarkan Falastiiniyiinta waxa uu gaaray heer gebi ahaantiisba gabadhii xilligii ra-iisul wasaaraha ahayd inta ay hor istaagto golaha baarlamaanka ee Israa'iil, iyada oo ilmada daadinaysa ay tiri: "Maanta waa ciiddii 25aad ee dhalashada dowladdeenna, laakiin farxaddeennii iyo sidoo kale baraaraheennii maanta koox argagixisa ayaa u beddelay maalin qaraar, maalin tacsiideed oo aan la murugaysannahay dadka reer Israa'iil." Amiina bilowgii uma aysan dhiga nuglaan amaradii madaxdeeda Mossad ee ahaa inay muddo ay hakiso wararka ay soo dirayso. Waxa ay ka ahayd dadaal ay ku doonaysa inay ku ilaaliso dadka ay jeceshahay ee Yahuudda ah, laakiin dadaalkeedii waxa uu ku keenay khasaaro iyo lugooyo dheeraad ah, iyada oo sabab u noqotay guushii ay gaareen kooxaha howlgalka fulinaya ee reer Falastiin, oo markii ay jihada ay u dirta Mossad inta ay wakaaladda wararka ku mashquulsan yihiin si fudud howlgalkooda dhinaca kale ugu weecinayay. Goor dambe ayaa ay yeeshay sidii laga doonaya oo waxay u guurtay magaalada Bayruut, iyada oo quus ku dhow aadna uga xun guuldarrooyinkii isxigxigay ee ay la kulantay. Markii ay tagtay magaalada Bayruut, waxay la xiriirtay Maaruun Xaayig oo islamarkaana ahaa ninkii tusiyey Cali Salaama wejigiisa. Waxay ka dalbatay Xaayig inuu si dhaqsaa ugu yimaado gurigeedii. Isna uma uusan kaadin oo waa nin meeli ay u caddahay. Isla waqtigii gaaban ayaa gurigeedii uu ku tegay. Waxa uu filanayay casuumaad kale oo fusuq ah, waase uu ku hungoobay oo war aanu filanaynin ayaa ka hor yimid. Isla markii uu istaagay kadinka guriga, waxa uu galay qolka fadhiga oo ku yaalo dabaqada hoose ee laga gala guriga, waxaana uu la kulmay Amiina oo u eg qof fikirkeedii dhibaato badan uu horseeday, waxaana dhex martay sheeko adag. "Amiina, fadhiisa doqon yahow. Waxa aan doonayaa in aan maanta aan kuu sheego arrin aan hubo inay kaa yaabin doonto, balse run ah. Ma og tahay inaan ahay Israa'iiliyad u joogtay halkan inay fuliso howlgallo basaasnimo ah?" Xaayig: "Adigu?" Sidaas ayuu yidhi isaga oo naxdin darteed ereygii sax ugu dhawaaqi kari waayey. Haddana hareeraha ayuu eegay isagoo ka cabsi qaba in cid kale ay maqlaysa ereyada Amiina, waayo waxa uu ka dheragsan yahay halka uu xaalka uu marayo iyo sidoo kale inaanu nolol dambe uusan hawaysan doonin haddii la ogaado in gabadhan uu watay ay tahay mid basaasad ah. Mar kale ayuu Amiine uu weydiiyey: "Ma adiga ayaa basaasad ah?" Isma ay dhibin oo si kalsooni badan ay ka muuqato ayay ku tiri: "Haa, aniga ayaa basaasad ah." Xaayig isaga oo naxsan ayuu mar kale baallaha daymooday si uu u hubiyo in cid kale ay maqlayso, waxaana Aamino uu ku yidhi: "Maxaad iga rabtaa hadda?" "Amiina, waxaan kaa rabaa keliya in hawshii aynu wada bilownay Aynu si wada jir ah u dhammayno. Xaayig isaga oo dibnuhu baqdin la gariirayaan ayaa waxa uu yidhi: "Wada bilow ah? Howl aan aniga kula bilaabay ma jirto. Ma garanayo hawsha aad sheegayso. Anigu ma garanayo waxaad sheegayso." Intii ay carootay ayaa cod dheer waxa ay ku tiri: "Waar qurun yahow, warwareegga iska dhaaf. Si fiican ayaad u fahmaysaa inaad hawshan iga caawisay ee ahayd sirdoon Israa'iil loo qabanayo." Intii ay ilbiriqsiyo aamustay ayaa hadalkeedii ay sii ambaqaaday: "Saacadda aad ila joogto, noloshaada iyo nolosha qoyskaaduba waxay ku xidhan tahay ishaaro keliya oo aan aniga bixiyo." Waxay ugu hanjabaysaa inay si sahlan ay u dalban karto sirdoonka Israa'iil inay qaarijiyaan. Dabcan isna waxa uu dareensan yahay in Mossad ay si fudud Bayruut ay ugu dhex qaarijin karaan isaga iyo qoyskiisa. Xaayig hadalkii ayaa ka dhammaaday, waxaana uu niyadda kaga ducaystay: "Rabbigaygiyo i badbaadi, rabbigaygiyo mar un iga furdaami masiibadan igu habsatay." Waxaana mar keliya niyaddiisii ku soo dhacday inaanu dafiri karaynin in hawshan isaga uu la fududeeyey Amiina Almufti. Waxauu soo xasuustay boqolaalkii sawireed oo wadajirka ay u galeen isaga iyo Amiina, oo weliba uu ku sugan xaalad dhaqan xumo ah oo fadeexad ah. Waa codkii Xaayig oo tirinaya lambarada taleefoonada hogaamiyaasha Falastiin. Markii uu lambarada madaxda Falastiiniyiintu u sheegayo ayaa ay ka duubi jirtay codkiisa. Mar keliya ayaa ay jirirco ay ka kacday jirkiisii oo dhan, dhidid waaweyn ayaana ka soo booday. Isagoo ay ka muuqato in uu jabay ayaa si maskiinnimo leh waxa uu ku yidhi: "Maxaan aniga kuu qaban karaa, Amiina?" Amiine ayaa waxba kama aysan qarin oo waxay si cad ugu sheegtay: "Mossad waxay kaa doonaysaa inaad ula shaqayso si ka sii badan sida hadda." "Waa sidee markaas sida aad rabto? Anigaa kuu sheegi doona." Xaayig: "Anigu waxaan ahay maskiin rayd ah oo siyaasadda waxba kama aqaano, waxbana waxaan kama fahmayo." Amiina: "Laakiin waxa aad jeceshaha lacagta, dumarka iyo khamriga." Xaayiq: "Doqon maangaaba oo meehanaabaya ayaan ahay." Amiina: "Mossad waxa ay mushaar ahaan ay kuu siinaysaa bil kasta 250 liiro lacagta Lubnaan." Xaayig: "Waan ku baryayaa marwoy, iga daa Mossad." Amiina: "Waxay ahayd in adiga oo kale shaqadan oo mushaar uusan ku qaadan oo daacadnimo lacag la'aan ah aad nagula shaqayso." Markii sheekada halkaasi ay maraysay ayaa waxaa si lama filaana loo furay albaab ku yaalla qolkii fadhiga ee Amiine iyo Xaayig ay wada fadhiyeen. Maaruun isagoo cabsi la gariiraya ayaa uu eegay. Qaylo aanu ku talagelin ayaa naxdin aageed dibnihiisii ka soo baxday markii uu arkay saddex nin oo muraayadaha madow xidhan, wejiyadooduna ay nasiib darro badan ay ka muuqato. Intii ay soo dhaqaaqeen ayaa ay u soo istaageen dhabarkiisii. Ilbiriqsiyo ayaana ay aamusnaayeen, iyada oo uu Xaayig baqdin aageed uu ku hadrayay erayo badan oo aan la fahmi karin, reen iyo guuxna laga maqlayey oohinta awgeed. Amiine ayaa si kulul waxay ugu tiri Xaayig: "Maxaad ka leedahay dalabkaasi aan kuu sheegay?" Xaayig: "Maxaad iga doonaysaa?" Amiina: "Miyaad necab tahay Yahuudda?" Xaayig ayaa isku dhex daatay: "Maya, cidna ma necbi anigu. Maya, maya, maya. Haa, waxa aan necebahay Yaasir Carafaad. Haa, waxa aan necebahay Yaasir Carafaad iyo ninka anigu madaxda ii ah ee maamula shirkadda isgaarsiinta. Maxaad aniga iga doonaysaa?" Amiina inta ay gacanta gelisay shandadii ay gacanta ku sidatay ayaa waxay ka soo saartay warqado. Waxay hordhigtay Xaayig, waxaana ay ku tiri: "Ugu horrayn saxiix heshiiskan. Heshiisku waxa uu caddaynayaa inaad ogolaatay saaxiibtinimo iyo wada shaqayn idin dhex marta adiga iyo Mossad." Maaruun intuu warqaddii kor u qaaday ayuu isku dayey inuu aqriyo, laakiin fursaddaasi lama siinin. Amiine iyada oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda uu ku jira Xaayig oo ay ku dhoweyd in uu gebi ahaanba xiska uu baqdin darteed ka tago, ayaa si handadaad leh inta ay indhaheedii awoodda ay ugu soo muujisay warqaddii ay ka saxiixday. Welibana waxay u raacisay inay dharbaaxsho daanka ay kaga hubiso. Xaayig isaga oo indha ilmaynaya islamarkaana biligbiliglaynaya ayaa inta uu kor u booday waxa uu gacanta ku qabtay dhabankii dharbaaxada kaga dhacday. Malaha waxa uu hubinayay in weli halkiisii uu ku yaallo. Inta ay marlabaad Xaayig kalarka shaarkiisii qabatay ayaa ay waxay ugu hanjabtay in saacaddaasi ay wada joogaan ay koox ka mida Mossad oo gacan fudud ay ku hareeraysan tahay gurigeeda. Waxaana ay tidhi: "Gurigaagii waxaa ku hareeraysan koox ka tirsan xubnaha gacanta fudud ee Mossad. Haddii waxa aanu doonayno aad yeeli weydana, dib uma arki doontid qoyskaaga. Adiguna laabtaada waxaad u diyaarisaa xabadda Falastiiniyiinta marka aynu u sheegno inaad basaas Yuhuudda u adeega aad ahayd." Inta ay kalarkiisii sii daysay ayaa ay dib ugu tuurtay. Xaayig oo dib ugu dhacay kursigiisii uu ku fadhiyay ayaa waxay ku tidhi: "Dantaada weeye Inaad akhris la'aan hadda aad ku saxiixdo heshiiska ku hor yaalla. Xaayig isaga oo baqdin darteed hareeraha iska eegin ayuu qalin ag yaalay soo qaatay, gacan gariir awgiina qalinkii qaban weysay ku saxiixay buuggiisii. Ugu horreyn waxaan kaa doonayaa in aad booqasho igu geyso qolkii sirta ahaa ee ku yaalay xarunta shirkadda taleefanada ee aad adiga iiga sheekaysay. Waxa aynu labadeennuba geli doonnaa howlgal wadajir ah oo aynu duubayno sheekada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta isku weydaarsadaan taleefoonnada. Xaayig hore ayuu bad u galay markii bilowgii uu doonayay in Aamino dareensiiyo muhiimadda iyo xilka sare uu ka haya shirkadda isgaarsiinta, ayaa faan badan uu ku sheegay in howshaas oo dhan uu qaban karayay. Sidoo kale waxa uu u sheegay in shirkadda dhexdeeda uu ku dhex leeyahay qol yar oo gaar ah oo aanay cid kale aysan u geli karaynin marka laga reebo farsame yaqaano farakotiris ah, kuwaasoo isaga uu maamulo u ahaa. Qolkan waxaa ku rakiban makiinadaha iyo sidoo kale mashiinada qalabka shirkadda isgaarsiinta. Waxaa qolkan hore xiriir kasta oo teleefoon oo la sameeyo. Doonisteedu waa ay caddahay oo waxa ay rabtaa Xaayig inuu geeyo qolkaasi oo qalabka duubista lagu rakibo taleefanada, si halkaasina madaxda iyo mas-uuliyiinta ay ula socoto. Xaayig isaga oo la yaaban halista shaqadan ay ka dalbanayso waxa uu yidhi: "In aynu duubno sheekada taleefoonada ku dhex maraysa a Amiina." "Haa, mawa aanad maqal howlgallada ismidaaminta ay Falastiiniyiinta ka fuliyaan gudaha Israa'iil?" Xaayig: "Ma aanan maqal, anigu siyaasadda ma dhegaysto mana akhristo." Amiina: "Hore haddii aanad ula socon siyaasadda, iminka oo aad dhimasho qarka u saaran tahay uma baahnid inaad qabrigaada aad ku dal akhriso siyaasad." Intii ay ku jeesjeestay islamarkaana ku qosashay ayay ku tiri: "Allihii shaqaale iga kaa dhigay ayaa mahad leh." Xaayig waxa uu yidhi: "Waan duubi karaa marka aan shaqada shiftigayga aan ku jiro, laakiin." Amiine intay hadalkii ku soo koobtay ayay tiri: "Marka aanad shaqada ku jirin waxa aad noo amri doontaa Manuel Casaaf si uu isaga usii buuxiyo shaqada duubista codadka." Xaayig: "Casaaf isna miyaa aynu ku soo daraynaa hawshan?" Manuel Casaaf waa ninkii bilowgii Amiine isbarteen ee shaqaalaha ka ahaa shirkaddan, markii dambena Amiine iyo isbaray Xaayig oo maamulkiisii shirkadda ahaa. Amiine intay si jeesjeesa ugu qosashay ayay tidhi: "Haa, Casaaf miyaanu 100kii liire ay ugu kaa iibiyo aysan ku filneen? Hawshan wuu inala qaban karaa. Waa waxa aan ogahay in uu yahay doqon aynu ku shaqaysan karno. Miyaanu ahayn ninkii gabadhayda 100kii liire igaga jibiyey?" Waxay Xaayig xasuusinaysaa in bilowgii iyo Casaafe isbarteen, laakiin markii muddo ay saaxiibo ahaayeen wax kastaana ay u hurtay in iyaduu ka dalbaday in uu baro maamulaha shirkadda oo ahaa Xaayig. Casaaf oo bilaa hinaasa ah intuu Xaayig ka qaaday 100 liiro ayaa uu ku wareejiyey Amiina si uu ula macaamilo. Amiina inta ay ka dhaqaaqday Xaayig ayay ku tiri: "Cidda aad doonto adeegso oo shaqadaadii waan kuu sheegay aniga." Halkaa ha inoo joogto qaybta sideedaad ee sheekada Amiina Almufti. Qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waraxmatullaahi wabarakaatuhu, waraxmatullaahi wabarakatu.